War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa loogu digay shirkadaha lacagaha danabeysan dira inay furaan isku dirka lacagta wax ka yar $100, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulamadan oo dhowrkii cishe laga soo gudbay si taxanaa gudaha Hargeysa uga soconayay, ismarhaantana u dhexeeyey xubnaha guddiga qaran ee xakamaynta sicir bararka ee sidoo kale ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland iyo mas-uuliyiinka kala socday shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom, Dahabshiil iyo sidoo kale Golis. Ujeedadiisuna ahayd mid daaran sii xoojinta go'aamadii hore uga soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadana inaan la isku diri karin lacagta elektroniga ee ka yar $100 ee adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal, ayaa gunaanadkiisa kusoo dhammaaday jawi safgarada. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo warfidiyeenka faahfaahin kulankan ka siiyey ayaa yidhi sidan.
Maanta halkan oo ah Baankii Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland, oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mawduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo la isugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaan isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaadkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii dabcinaya arrinka. Markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen. Waxaa ka soo baxday inay jiraan duruufo gaara oo meelaha qaarkood Somaliland ka taagan, iyo laftigeeda waa la tixgeliyey sidii duruufaha laftigooda loo xalili lahaa, shilinka Somalilandna meel walba loo gaarhsiin lahaa. Waxaan doonaya halkan runtii aan uga soo jeediya baaq ganacsatada iyo shicibka Somalilandaba inay isticmaalaan shilinka Somaliland kaasaynu leenahay. Ilaa iyo intii go'aamadii soo baxay la fuliyeyna runtii wax weyn buu arrinkaas uu ka taray sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka.
Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland oo ku seexan yahay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable ayaa ahaa mid u dhigan sidan: fulinta go'aamadii xakamaynta sicir bararka iyo sidoo kale ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland. Sida aad la socotaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaa jira in shirkadaha isgaarsiinta ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay baneeyeen in moobilada gacanta ku kala diraan laguna kala iibsan karo wax ka yar $100. Taasi waxay carqalad ku tahay baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan xakamaynta sicir bararka, dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kaloo ay ka hor imanaysaa go'aamadii madaxweynaha Somaliland ee soo baxay sanadkii 2017-kii, 24-kii bishii koowaad, go'aankii golaha wasiirada ee 112aad ee sanadkii 2017-kii, go'aamadii guddiga la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee 2018-kii iyo sidoo kale wareegtadii Baanka Dhexe.
Ee sanadkii 2017-kii. Haddaba anagoo tix raacayna, baa lagu yidhi, amarka madaxweynaha Somaliland iyo go-aankii guddiga la dagaalanka qiimaha shilinka Somaliland ee ku taariikhaysnaa 16-kii bishii 12aad sanadka 2020-ka, waxaan si xushmad leh idiin faraynaa inaad fulisaan qodobadan hoos ku qoran: In shirkadda Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagta doolarka ah ee lagu isticmaalo telefoonada gacanta wixii ka yar $100 si toos ah iyo si dadbanba. Dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa la joojiyey hab iyo hanaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100. In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Telecom Somaliland ay ku fulinayaan go'aamadan ugu dambeyn taariikhdu marka ay tahay 1-da bisha February sanadka 2021-ka. Alaa mahadle. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.